Doornimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo soo gaaray magaalada Beledweyne kana qayb galay munaasabadda 27-ka Juun oo ah markii Jabuuti ay ku xoroobeen gumeystaha. Ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulkaasi si ay kaga hortagaan ciidamada abaabulka ka wada deegaanada maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu been abuur uu ku tilmaamay wararka sheegaya inuu wadahadal uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo bartilmaameedsaday qaar ka mid ah saldhigyada Mareykanku uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad ee Juun ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaa lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socda dowladaha Jabuuti iyo sidoo kaleeto Soomaaliya. Magaalada Beledweyne waxaa soo gaaray wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kaleeto xildhibaan Abukaate iyo mas-uuliyiin kale oo uu ku jiro safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Ambaasador Cusmaan Dubad. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kaleeto xerada Sector 4 oo ku taala magaalada Beledweyne, sidoo kalena ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, ayaana lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegay 27-ka Juun oo ah 49 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti ay ka xoroobeen gumeystihii Faransiiska. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kaleeto khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey. Dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoona sidoo kaleeto tilmaamay in maanta ay tahay markaasi maalin muhiimad gaara u leh bulshada iyo sidoo kale shacabka iyo dowladda Jabuuti, isagoona sidoo kale tilmaamay inay ka xoroobeen gumeystiyey Faransiiska. Dhinaca kalena wasiir Fiqi ayaa waxa uu jawaabay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona sidoo kaleeto ka jawaabay hadalkii habeennimadii xalay ahayd kasoo yeeray Sanbaloolshe oo la xiriira in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan marnaba u cafin doonin qaladkii uu galay 4-tii Juun iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday haddii xitaa 100 sano ay kasoo wareegato. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kaleeto arrintan ka jawaabay, waxaana uu tilmaamay inay nasiib ay leeyihiin haddiiba ay nool yihiin, islamarkaana noloshooda loo badbaadiyey. Waxaana uu tilmaamay in xilligan ay xaalad adag ay geli lahaayeen sida uu tilmaamay, islamarkaana waxa uu sheegay in uusan hadal u furnayn sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Deegaanada maamul goboleedka Puntland waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo kasoo horjeeda kuwa maamul goboleedka ee Puntland. 15 tiknika oo ay wataan ciidamo daacad ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoona sidoo kaleeto ayna kusii wajahan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, islamarkaana waxay xoojinayaan amniga guud ee magaalada Garowe. Amnigan ayaana sidoo kaleeto waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jira qalqal xoogan, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo inay saameyn ay ku yeelato xasradda iyo sidoo kaleeto xiisadda ka jirta deegaanada maamul goboleedka ee Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu digniino xoogan uu ka soo saaray ciidamada dhaqdhaqaaqyada kala duwan ka wada deegaanada maamul goboleedka Puntland, isagoona sidoo kaleeto aana tilmaamay in ciidamadan ay yihiin maleeshiyad iyo sidoo kale calooshoodu shaqaysayaal aanan marnaba la aqbali karin xasilooni darrada iyo sidoo kaleeto dhibaatada ay ka geysanayaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni ayaana sidoo kale waxa uu raaciyey hadalkiisa in ay muhiim ay tahay in dadka deegaankaasi ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kaleeto horumarka. Waxaana uu tilmaamay wixii intaasi kasoo haro in ay noqon doonto mid markaasi shaki lagu gelinayo nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta deegaanada maamul goboleedka Puntland, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu war-saxaafadeed uu ka soo saaray wararka sheegaya in uu wadahadal uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed uu goordhow uu soo saaray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuna taariikhaysneed maanta ay taariikhdu ay tahay 27-ka Juun, ayaa waxa uu tilmaamay inay waxba kama jiraan ay tahay wararka sheegaya in uu wadahadal toos ah uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ciidamada markaasi daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa ka shaqeynaya xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana howlgal gaar ay xilligan ay ku jiraan, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in arrinta la xiriirta wadahadalladan ay markaasi dadka qaarkood ay baraha bulshada ku faafinayaan, waxa uu shaaciyay wax kasta oo la xiriira wadahadal ku saabsan, sidoo kalena arrintaasi la xiriira in isaga uu keliya uu ka hadli doono, sidoo kalena ciddii markaasi meel kale ku aragto wararkaasi inay yihiin kuwa been abuur ah, siduu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Iiraan ayaa waxay bartilmaameysatay qaar ka mid ah saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe. Iiraan ayaana sidoo kaleeto ilaa dhowr saldhig oo kala duwan waxay ku weerartay gantaalo balastiga, siday markaasi ilo kala duwan ay warbaahintu sheegeen, iyadoona sidoo kaleeto Iiraan arrintan ay kaga gol leedahay sidii ay kaga hortegi lahayd dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto tallaabo kasta oo Mareykanka oo isku dayo inuu markaasi uu ka sameeyo qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Jamsi. Intaan warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.